Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayo. Waxaan doonayaa inaan saaka muuqaalkan aan oga hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo kala shakigii siyaasadeed ee xala ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ayaan muuqaalkan ku falanqeynayaa. Waa maxay waxa daaha gadaashiisa ka socda iyo kooxaha sida dadban ugu dhex milan safarka Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood iyo dad saameyn weyn ku leh gudaha SSC oo markaasi horay isaga diiday inay la kulmaan islamarkaana ay yimaadaan casumaadda Xamse loogu fidiyey magaalada Laascaanood iyo arrimaha ayaanu markaa dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Inta aanan bilaabinin, waxaan doonayaa inaan maanta aan sameeyo bal disclaimer. Waxaan rabaa inaan idiin sheego analysiskan waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid cadiifadaada ama emotionkaaga markaa kiciya haddii aad tahay reere cadiifade. Anigu waxaan waqti badan geliyaa bal sidaan usoo aruurin lahaa xog sugan, islamarkaasna aan bal u dul saari lahaa analysis aan isleeyahay waa midka ugu macquulsan. Marka haddii aad qof noocaya marka aad tahay, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaadan daawanin, waa iga degnin wey. Haddii se aad adkaysigeeda leedahay, fahamkeeda leedahay, bisaylkeeda leedahay, waxaan isleeyahay waa muuqaal wax badan idin ifinaya, wax badanna idin tusi doona. Waxaynu ku bilaabaynaa muxuu Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka sheegay dalkaasi Turkiga iyo sidee buu dhabarka uga toogtay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Qodobka ugu horreeya uu Xasan sheegay oo aan idin maqashiin doono ayaa wuxuu yahay inuu SSC markaasi uu u arko qayb ka mid a Somaliland, Somalilandna uu u arko qayb ka mid a Soomaaliya.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia
Markii aad fiiriso sida uu hadalka u bilaabayo, waxaad ka arkaysaa in SSC uu u arko Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid ah Somaliland. Wuxuu leeyahay qaybtaas Soomaaliya ka mid ah waxaa ka socda waan ka xunnaa, qaybtaas Soomaaliya ka mid ah. Marka SSC iyo dhankaasoo dhanba hal qayb buu u arkaa oo Soomaaliya ka mid ah, waxaa ka dhex socdana waan ka xunnahay ayuu yidhi.
We sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict.
Intaa ku darayaa qayb kama nihin colaadda meesha ka socota, mana doonin inaan qayb ka noqono. Waa hadal kaloo muujinaya aragtida uu Xasan ka haysto SSC, banaankan ka taaganahay wey. Wuxuuna leeyahay waa arrin local ah oo gudaha Somaliland ka socota. Ma arkaysaan? Marka waa fasiraadda ay bixinayso iyo sida uu u sharaxayo markii lagu fasiro luuqadda ugu fudud ee markaa lagu fasiri karayo. Qodobka labaad oo Xasan hadalkiisa ku jira waxaa weeye, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ugu weyn oo Laascaanood u tegay waxay tahay inuu xaliyo colaadda ka dhex jirta localkaas gudaha ee Somaliland.
And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying.
Ra-iisul wasaaruhuna uma joogo inuu colaad sii huriyo ayuu leeyahay, ama uu qaato go'aamo keeni kara dee in colaad markaa ay hurto. Wuxuu intaa ku darayaa sida baraha bulshada la wareejinayo waxaa la sheegaya ra-iisul wasaaruhu umuusan tegin Laascaanood. Oo maxay tahay waxaasi? Waa in SSC baa la aqoonsanayaa, waxyaalaha annagu aynu sheegayno ama dadka kale midka ay sheegayaan, uma uusan tegin ayuu leeyahay. Marka qodobka labaadna wuxuu ku sheegayaa waxa ra-iisul wasaaruhu u tegay magaalada Laascaanood. Qodobka saddexaad marka aad fiiriso ee Xasan afkiisa kasoo yeeray xalay wuxuu yahay inuu markaa doonayo, ra-iisul wasaarahana usoo diray in gudaha Somaliland waxa ka jira markaa xal loo raadiyo.
The Prime Minister is there to solve because that conflict is dormant. It's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because
In la sameeyo environment lagu wada hadli karo, maxaabiista la isweydaarsado, in la dhameeyo colaadda meesha ka jirta. Ma arkaysaan? Marka dadka isku maamulka ah, isku deegaanka ah, colaadda ka dhex jirta inaan xalina ayaan doonaynaa oon isku hayno wey hadalka Xasan qaybtii saddexaad markii aad si waaqiciya u fiirso. Hadalka marka Xasan nuxurka ku jira waa un intaa: ciddii luuqad kale ku fasirta, wax kalena ku dartaa, waa cid waxaanan arag aragta, ayadaan looga baahan yahay markaasi inay Justification sameeyaan ama inay analysis ummadda ay ku fahmi karto markaa ay dul saaraan. Anigu marka intaasaan dul saaraya. Haddaba arrintaanu ma leedahay dhinacyo kale oo aynu ka fiirin karno si aynu usii fahano? Waa su-aal kale oo miiska saaran. Yes, way leedahay. Waxaana muhiima inaynu marka bal dhinaca kale ka istaagno. Xamse Cabdi Barre miyuu la qabaa madaxweynihiisa hadalka xalay kasoo yeeray uu ka sheegay dalka Turkiga ee aan hadda sharaxay ee saddexda qodob ahaa? Miyuu la qabaa? Oo su-aasha ugu horreysa u baahan inuu markaas si dhab ah markaa aynu u fiirino. Xalay shirar albaabada loo xirtay oo markaasi Xamse la yeeshay dad ka mid ah maamulka SSC iyo garaadada qaar ka mid ah waxay xaqiijiyeen in markaa intii uu Xasan uu sheegay inaan aada uga fogeyn inuu markaasi Xamse uu kala hadlay garaadada, inuu u sheegay inuu doonayo dadka la isku hayo, in maxaabiista la is wadaarsado, inuu doonaynin in hadda go-aan u qaato, in dagaal keeno, in la aqoonsado. Waxaabuu kala hadlay. To be exactly inta Xasan uu ka sheegay Turkiga ayay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii Xamse uu xalay kula shiray magaalada Laascaanood. Taasoo macnaheedu ay tahay marka Xamse iyo Xasan waa the same page. Wixii uu Xasan sheegay buuna Xamse aaminsan yahay. Intaas markay marayso, haddii bal aragtida shaksiga aan ku kabo, waxaan aaminsanahay Xamse inuu galay dhiigga dadka shacabka ee reer SSC ee bannaanka u taagnaa asbuuc iyo bar in ka badan ee roobku ugu da'ayey, islamarkaasna wax aysan ka sugaynin waxaan ahayn uu markaasi oola yimaaday. Waxayna arrintan god dheer kusii ridaysaa magaca Xamse. Iska baddaa asaga ayay god ku ridaysaa, magacyadii hore loogu yaqaanay kuwa ka badanna markaasi ninkaa way u bixinaysaa. Wuxuuna galay taariikha madow ayuu galay. Waxaa loo qaatay inuusan aadinin Xamartiisana uu iska fadhiyaa loo qaata, laakiin haddanan waxaan odhan karaa dhiigga ummadda ayuu galaa. Waxaa jira kooxo qarsoon iyo dad waaweyn markaynu ka hadlayno gudaha SSC oo diiday inay yimaadaan casuumaaddan. Bal labadaas qaybna aynu bal si gooniya u fiirino. Ee dhanka dadkii diiday markii aynu fiirino shirkan, ilaa ay saddex qof ayaan listi garaynayaa, laakiin ka badan ayaa diiday inay yimaadaan casuumaadda Xamse loogu qabtay magaalada Laascaanood maalintii shalay ahayd. Qofka ugu horreeya oo aan rabo inaan xuso waa garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana la odhan karayaaba waa ninka garaadada dee garaadkoodana guud ahna ninka ugu saameynta badan markaynu ka hadlayno go-aan qaadashada iyo aragtida siyaasiga uu qaadanayo. Wuxuu ka mid yahay ninkaas ragga ugu mayalka adag buu ka mid yahay. Waxaa la ii xaqiijiyey, inkastoo anigu garaadkaana la hadal, laakiin xoog madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo aan soo laabanayn ayaa waxay ii sheegaysaa garaadku inuu diiday inuu Xamse la kulmo, isla markaasna uuba Garoowe joogaba uu yiri meeshaa ma tagayo. Waxaa la ii sheegay laina xaqiijiyey in garaadku uu arko Xamse meesha imaanaya ee la meerayso, waxaana uusan doonaynin. Marka waa ninka ugu horreeya oo Garoowe jooga isla markaasna diiday casuumaadaas, mana u arkaaba dadkiisa in la wareerinaye isla meeshaasi waxba kasoo socon. Qofka labaad oo asna saamaynta weyn leh kana mid ah garaadada ee meesha ka maqan waa Garaad Mukhtaar oo xalay Twitter soo qoray, isla markaasna sheegayba oo yiri dhabarkuu ka toogtay, wuxuuna ka xumaaday buu yiri Xasan Sheekh Maxamuud sida quruxda badan aynu usoo dhaweynayno ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Marka Mukhtaarna waa ka maqan yahay. Xagee Mukhtaar joogaa? Waxaa la ii sheegay Mukhtaar asaguna inuu Nairobi joogo oo uu horay u diiday inuu markaa Laascaanood tago oo soo dhaweyntaa uu qayb ka noqdo. Finally, waxaa kaloo jira nin kaloo asaguna saameyn weyn ku leh gudaha SSC oo ka maqan soo dhaweyntaasi iyo arrinta weyn ee Laascaanood ka dhacday. Waa siyaasi Cabdirisaaq Khaliif oo ka mid ah raggii halgankan iyo siyaasadda SSC ba runtii qayb weyn iyo door weyn oo muhiima markaa ku lahaa. Isagona waxaa la xaqiijiyey inuu dhankaasi Turkiga joogo oo uu ka caraysan yahayba waxa meesha ka socdo, iska badaaba inuu tagaba. Saddexdaas marka waxay ka mid yihiin dadka saameynta kule gudaha SSC, mas-uuliyiinta ah, taladu ay ka go'do oo markaa diideen inay meesha tagaan. Waa Garaad Mukhtaar, waa Garaad Jaamac iyo Cabdirisaaq Khaliif iyo rag kaloo badan. Yaa marka arrintan wata? Oo su-aasha ugu dambaysa rabo inaan ku soo waxaa la ii xaqiijiyey oo xoogo kaloo ayaguna madax bannaan laguna kalsoon yahay ayaa ii sheegaya inay laba kooxood oo kala duwan ayba ka dambeeyaanba in Xamse meesha la keeno oo ayagu wadana ay leeyihiin ay meeshaani ay ka wataan. Kooxda ugu horeysa waa xildhibaano hadda xilal haya oo ka imaanaya dhankaasi SSC oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaa ku jira oo koox ah, dadku ay garanayaan, ma magacaabayo, iyo rag kale oo ayaguna hami ka qaba inay xildhibaano ka helaan dowladda Soomaaliya oo markaasi weji cusub samaysanaya. Koox marka waa kooxdaasi, qaarna waa xildhibaano, qaarna waa xildhibaano doon. Waa qayb markaa ka mid ah kooxaha ishagoogan ee Xamse meesha keenay oo igu sawirta iyo ummadda in la wareeriyo markaa doonayo, waxayna ka dhex arkayaan danahooda shakhsiga ah.
Kooxda labaad waxaa la ii xaqiijiyey inay tahay kooxdii caanka ahayd ee Aranjan. Labada kooxood oo markaa isku kaban waa xildhibaanadan iyo kuwa xildhibaanada doonaya isku hal kooxa iyo Aranjan oo iswata ayaa Xamse meesha geeyey, oo markaa labadu markii la isku daro dana siyaasadeed oo Xamar ah leh weeye, sida la ii xaqiijiyey oo xogo lagu kalsoon yahay ee markaa ii sheegayaan inay qorshaha dhanba ka dambeeyeen. Waxay reer sii heli doonaan oo wixii meesha ka dhacay oo dhan maxay ka heli doonaan? Hal shay bay heli doonaan. Waana qodobkaan hore u sheegay oo muxuu yahay? Dhagax dhigii magaca lahaa ee Xamar caanka ay ku ahayd. Isbitaal baa la dhagax dhigay, musqul baa la dhagax dhigay, waddaa la dhagax dhigay, meeshaan garoon baa la dhagax dhigay oo aysan waxba ka soo laabanin. Midaasaa la doonayaa isla saakaan hadlayo in Xamse lagu sawiro, odayaashana lala fariisto, kabacdi Xamse uu iska laabto. Intaa ayaa ka soo bixi doonta kana soo baxday safarkii labada asbuuc ee bannaanka u taagnaayeen dadkii shacabka ahaa ee reer SSC ee markaa filayey in maamulkooda loo aqoonsan doono, isla markaasna ay ka mid noqon doonaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo soo baxa dib baynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.